Shirkan oo gogolxaar waa shir madaxeedka ganacsiga maalgashiga ee Soomaaliya Uganda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Uganda. Waxaana shirkan goobjoog ka madax ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Uganda, xoogaa joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Uganda, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, ganacsiga, maalgashiga iyo gaashaandhigga. Xoogaa joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, danjire Maxamed Cali Nuur, ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeeddada shirka.
Shirkan maanta isugu nimid wuxuu hordhac u yahay, muxuu ahaa, shir ay kasoo qaybgeli doonaan oo ama ay soo gabagabayn doonaan madaxda labada dal. Wuxuuna ku saabsanaa joint permanent mission oo ah commission ah labada dal, iskaashiga xagga dhaqaalaha, xagga socialka, securityga iyo muxuu ahaa iyo trade-ka oo dhan. Marka shirka maanta ayuu noo bilowday oo technical committee oo labada dhan ayaa maanta wada fadhiyo. Galabta markaan soo gabagabeynana, markaa ka bacdi waxaa gogol xaari doonaa berito wixii ka dambeeyo in ay yimaadaan levelkii ministerialka. Dan markaa ka bacdina labada hogaamiye oo Soomaaliya iyo Uganda principalska inay markaa ay soo gabagabeeyaan communique oo ku saabsan arrimahaas oo dhan, in labada dal iska kaashadaan, Soomaaliya iyo Uganda, oo muddo dheerna muxuu ahaa xiriirka labada bilateralka waddankeena muddo dheer suu jiray ilaa xorriyaddii aan qaadanay, haddana ay ka mid yihiin dalka ugu horeeyo oo lead gareeyo AMISOM, wixii la dhihi jiray haddana ATMIS, oo ah ku tabaracay ciidamada dalka Soomaaliya la difaacayo SNA-da Soomaaliya.
Halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda, gaar ahaan waddada loo yaqaano Siyaad Barre Road. Sidaa aragtaan, waddadan waxaa lagu xardhay calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyadoo taasi lagu dan leeyahay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.